Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idiin salaamaynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena daawada, haddaa barnaamijkeena kulley aad daawateen ood ka hesheen, subscribe ha hilmaamina, share iyo like-tana ku dara. Membershipka waxaan rabnaa, saan marar badan ka hadalnay, membership fara badan inaad qayb ka noqotaan. Daawadayaasheena ku nool qaaradda Yurub iyo America iyo Australia waxaan ka codsanaynaa inay tirada soo badiyaan, inay ku soo dhiiradaan inay membershipka noqdaan si barnaamijyadeena aanu hormarino. Waa tahay. Waxaa kaloo rabaa inaan hadda ogeysiisaan idiin sheego barnaamijkii yabaha ee aanu soo daynay kol hore, qaybtii labaad ayaa soo socoto, u diyaar garooba hadduu ilaa yidhaahdo. Waa bil Rabadaan, kheyrka Allah ina soo aadiyo, idinkana sadaqada waa idiin muhiim si ay difaaca gobolka uu adkaado. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowah.
Waa tahay. Waxaad moodaa inay taariikhdu isqorayso mar walba, ay isla midii uun ay soo noqonayso. Cisho dhaweed salaadiin ayaa Hargeysa tagtay, waxay la kulmeen Ciray, la kulmeen, way ka soo noqdeen. Cira haddana wuxuu isku dayey inuu u yeero salaadiin kale, ayagana way tageen. Shalay waxaa soo booqday oo u tegey Ugaas Cabdirashiid ayaa u tegey. Waxyaabahan salaadiinta mar boqolo loo yeerayo dee loo soo sheegayo maxay tahay? Ujeeddada ka dambaysana waa maxay?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal mudan dadkuna isweydiinayaan. Horta waxaad moodaa inaan la isdhaamin oo Hargeysa iyo Boorama aysan isdhaamin, aysanna waxna kala baran. Boorama Hargeysa ma barato, Hargeysana Boorama ma barato. Saad sheegaysa, dhowr iyo 30 guubaa waxaan lagu celcelinayaa. Qodob baa jira ilaa hadda laisku mari laayahay oo masiir ummadeed ah. Salaadiintii ugu horreysay ee Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal uu hogaaminayey, waxyaabihii laga wada dooday qodobkii ugu adkaa wuxuu ahaa ciidamada madaniga ah ee Gadabuursi in la kala diro. Waa taariikhda markii ugu horreysay wixii 90-kii ka dambeeyey ciidamo intaa la eg oo wax iska caabiya oo cadowga iska rida oo dhulkooga ilaashada oo soo baxa oo aanan garabna ka helaynin cid kale, laakiin iyaga isku tashanayo. Qodobkaasi markaa waa qodobka Ciro uu mar walba ka ladi laayahay, maamulka taliska Jabuutina uu Ciro ku qasbayo in ciidamada Gadabuursi la kala diro. Qodobkaasi markii salaadiintii hore ku adkaysteen, haddana shan caaqil oon ka hadalnay baa haddana tegey. Shantii caaqil wixii loo ballanqaaday iyo wixii kale waxaa ugu muhiimsanaa in la kala furfuro ciidamadaasi. Tiina way socon weydo, caaqiladani dad awood ku dhaxlay bulshadooda ama matala maaha. Waxaa la soo diray dhowaan, waad la socotaa, ninkii la yihahdo Buurmadow oo nin dee aftahana oo Buurmadow ka dhex shaqaysta xilliyada ay bahluhu cakiran yihiin, nin ka dhex shaqaysta. Dadka waxaa loo sheegay guur iyo arrimo nooca inuu u socday, laakiin muhiimadda waxay ahayd Booram uu tegey.
Xaguu tegey?
Waa kii qasriga ugaaska lagu soo dhaweeyey, salaadiintii dhan baa soo dhaweeyey. Buurmadow waa nin markay xaaladahan
Buurmadow masagaa sugaday mise waa lasoo diray?
Waa lasoo diray.
Sidii Sheekh Mustafa loo soo diro kale.
Waa la soo diray. Buurmadow isma wado. Buurmadow wuxuu ku shaqeeyaa
Qarashkiisa waa
wixiisa markuu nidaamsan yahay waa loo diraa.
Waa contractor.
Mar waa siyaasi, mar waa dhaqan, mar waa bulshadu heshiisiiyaa. Xataa wixii Somaliland ka baxsan isagaa loo wakiishaa. Waad ogeedo, hadduu Puntland tegayo, hadduu Xamar tegayo, isagaa loo wakiishaa.
Waa gartay.
Buurmadow markaa waa nin yaqaana meesha dantiisa ku jirta, yaqaanana sida loo xoqo reeraha iyo arrimaha iyo meelaha la doonayo. Ugaaskii la kulmay, soo dhaweyntii annaga xogo badan baan haynaa runtii, muhiimna ma inaan halkaan ka sheegno, laakiin muhiimaddu waxay ahayd dhambaal uu ka waday Ciro ayuu waday, soo garan maysid, waana dee wax la qarinaya taa ma aha. Tii markaa oo arrintii socoto waa tii haddana odayaasha la diray. Marka waxaa la rabaa In la isku xiro sinaariyada waxaan soo noqnoqonayo, in qodobka loo arko qodob weyn oo intaasoo qof ay ka kala dabqaaday oo u baahan in lasoo afjaro. Ugaaska markaa hadda waa loo yeeray dadka, markaa aragtida bulshada ayaana xagga wax ka soo dhex saaraynaa. Ugaasku waa ugaas ummad buu ugaas u yahay, laakiin ugaasku waa ugaas dhibana ah oo dadkiisa la laayay, oo magaaladiisa dadkiisu jira la qaxiyey, oo ummad dhalinyarta ugaasku ah la baabi'iyey. Ugaaska weli looma looma iman, lama xaalmarin dhibtii ku dhacday isaga iyo aramida soo gaadhay Somaliland kamay xaalmarin.
Oo aanan weli lagala hadlin.
Ciro sidaa maalinta hore sheegnay, annagoo canaananayna salaadiinteenna, haddana maanta inuu ugaaska intuu habeen madow gudo uu Ciro u tago waxay dhabarjab ku tahay dhaqanka Gadabursi iyo aragtida Gadabursi iyo siyaasadday dhabarjab ku tahay. Waxay niyad jab ku tahay ummadda Gadabursi ee aaminsan inay dhaqan leeyihiin oo ay ahayd iyaga in loo soo geed fariisto, iyaga in xaalmarin, in maanta boqolaal neef oo geel ah in Boorama lasoo tubay ahayd oo xaalmarin ah oo godob reeb ah oo wixii dhacay layska waraysto. Shacabki marka iyo dadka damiir kale waxay ka aada uga hadda social media oga hadlayaan ugaasku inuu tago meel in loo yimaaday ahayd. Taasi markaa haddii shalay aan nidhi odayaashii salaadiintii ahay adeeradeena way qaldameen, ugaaskana maanta waxaan leenahay asna wuu qaldamay. Marka ummaddan maqaladun bay ku jiraysaa. Ummaddu marka haddii hormuudkeedii uu qalad ka bixi waayo, hadda shacabkiina markaasi wuxuu noqonayaa shacab marka dambe iyo kala yaaca sida cawshi oo nimo meel ka baxa runtii.
Waa tahay, xilligan aan joogno 2026 Cire maamulkiisa waxaad moodaa in dowladnimo iyo maamulka ay sheeganayaan inay meesha ka maqan tahay, sababtoo ah maxaa keenay in dad badanuu soo diray, wadaaduu soo diray, dhaqamuu soo diray, siyaasiyiin buu soo diray? Maxaa keenay inay isku waddo wada maraan gebigood?
Waxaa keenay waxaa weeyaan runta iyo beenta ayaa loolamaya. Runtii baa la diidan yahay. Ciro waxay ahayd inuu ku qanco rag siyaasiyiinuu samaystay Soomaa oo Gadabuursi ah. Siyaasiyiintaasi waxa uu u diray ay soo celiyeen inuu ku qancay ahayd. Wuu ku qanci waayey, waayo wuxuu og yahay inaysan dadnimo iyo karti lahayn. Soo maad garan? Dhaqankii buu u yimid, dhaqankiina runtii u sheegeen oo Suldaan Cabdiraxmaan Daam Dhawal iyo Suldaan Maxamed.
May, waxaan ka wadaa Asaga meeshuu ka tegi lahaa oo maamul ahaan uu xalin lahaa, wuxuu soo dirsaday odayo iyo wadaaddo iyuu soo dirsaday. Isla ayagiina wax caqliga bani aadamka aan gelayn bay ku hadleen, mogtahay? Marka maxay tahay ujeedadiisa asaga?
Ujeedadiisu waxay
Ma inuu wax qabtuu doonayaa mise inuu de dhibku uu sii socdo?
May, ma doonayo inuu wax qabto. Hadduu wax qabto doonayo, sartu halkay ka qorunsan tahay wuu jooj ayuu dooxi lahaa.
Waa gartay.
Sartu halkay ka qorunsan tahay waxa weeye waa jamaadaha soo duulaya iyo ciidamada weli lagu soo wado Awdal iyo hubka Berbere iyo Hargeysa laga qaadaya ee lughayo lagu wado. Waxaasuu joojin lahaa. Wuxuu joojin lahaa ama uu ka keeni lahaa ergo asaga uu mas-uul ka yahay ama hormuudu ka yahay dhibaatadii Boorama December ka dhacday ayuu xal u heli lahaa. Marka Ciro qayb ayuu ka yahay mu'aamarada iyo in layska daba wareego iyo in layska daba meeraysto. Shalay Muusa lalahaa waa sheekada lagu dhaliilayay, Ciraa ka daran maanta. Marka Ciro wuxuu rabaa dadkan inuu marka ugu dambeyso, waxaad arki doontaa soo socdo haddana inuu haween u yeero. Haweenku baa hadda harsan, cid kale ma harsano.
Waa gartay. Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeena Abroona Show. Xasuusin kale, barnaamijkii Yaboha ayaanu soo celinaynaa qaybtiisa labaad ee ha u dayma la'aanina la socda. Waa tahay, waxaanu aragnaa salaadiinta markay Ciro u tagaan ama markay barnaamijyo qaarkooda qabtaan, markay soo noqdaan waxay dhaheen baduda see u hadlaan, ayagoo la hadlaya shacabka Gudubirsa, ayagoo la hadlaya inta idin khusaysa ka qaata. Macnaha ma jirto waxaasaad sameynaysa hala sameeye iyo macnaheed. Marka hadalka noocaas oo kale ah ma hadal laisla yaqaano sarbeeb ah mise de waa maxay maana fahmin?
Inta idin quseysa ka qaata waxaa weeye waxba idinma hayno. Marka waxa idin quseeye waa go'aan qaata idinka, go'aanka idinka iskale. Eeg, salaadiinta iyo siyaasiga iyo aqoon-yahanka mararka qaar lama dhaliili karo, waayo shacab baan jirin. Shacabka marka lagu yidhahdo inta idin quseysa ka qaata, waxaa weeye war dhulkiina ilaashada oo dagaalama oo wax iska dhiciya. Annaga waxba idiinma hayno, talo idiinma hayno, hormuudnimo idiinma hayno. Marka in qof maalin walba kuu sarbeebayo oo maalin walba kuu durxulaya, doqonta xalay agta usheeda ku dhuf, haddii garan weyna gollan kuu gelay, maalin walba ulna lala dhacayaa. Marka waa inaan fahno. Marka intaa ka qaata waxa weeye waxba idiinma hayno, Cirana waxba idiinma hayo, ee dantiina garta. Dadki shacabkiina dantoodii bay garan laayihiin runtii.
Waa tahay, dumarkii baa qaatil bilaahi ka taagan wadaadadan, salaadiintan iyo ugaaska iyo siyaasiyiintan horey gadaal usoo socdo aan go'aanna gaarayn ee leh intiida khusaysa ka qaata leh. Dumarkii baa qaatil bilaahi ka taagan.
Marka dumarka maxaa u bannaan hadda?
Runtii horta dumarka Gadabursi waa dumar aad u qiimo badan oo sharaf badan, daafaha dunida jooga. Waa meesha ay ka dhiman laadahay gobolkan Awdal iyo degmada Gabiley, hadday dhaqaalo noqoto, hadday noqoto isku xidh, hadday noqoto qabaa'il, xarigga iyaga haya.
Ayaga weli xarigga haye. Haye.
Dumarku waa dumar aad u qiimo, waa dumar intooda badan xanuunaha ku dhacay, waayo habeeni maalin baa lala hadlaya. Nin baa halkan ka dhacay, nin baa dameer dilay, mid baa la xiray, suldaankii baa meel cidla taagan. Wax maalin walba dumarka khadyaar bay taagan yihiin. Maalin walba nin bay soo diraan oo siyaasi ah oo aqoon-yahan ah oo suldaan sheeganaya, oy dhaqaalo geliyaan, bal inuu maatada iyo dhallinyarada iyo carruurta sida u dhaamo. Wuu ka daraa. Waxaa la arkaa asagoo hoos fadhiyo un meeshii la yihahdo Ciro. Shalay Muuse hoos fadhiyeen, Siilaanyo hoos fadhiyeen, raggii kasii horreeyay hoos fadhiyeen. Dumarku marka Gadabursiga hadda anigu waxaan aaminsanahay ka Airo TV aan waxaan aaminsanahay inay kaalintooda qaataan oo oday iyo siyaasi iyo aqoon-yahan iyo dhaqan inay kala baxaan oo aysan cidna aaminin.
Inay inta khusaysa kala baxaan. Haye.
Sababtoo ah waxa weeyaan, eeg, maamul goboleedyada Soomaalida dumar baa dhisay. Marka runta laga hadlayo, dhaqaalahoogii, dahabkoogii iyo kartidooda ayay ku dhiseen, waxayna abuureen dad iyaga u adeega oo dantooda ka shaqeeya.
Waa aada muhiim wey.
Dumarka Gadabuursi waa inay maanta curiyaan dad iyaga u shaqeeya oo keena ugu jira, waayo hadda dhaqaalaha laga qaadaya malaayiinta ah, rag ugu shaqeeyaa jooga oo dantooda yani u diyaarinaya. Marka dumarku waxaan leenahay, iska ilaawa dhaqan iyo siyaasi iyo aqoon-yahan. Cirana wax idinma hayo, Ismaaciilna wax idinma hayo, cid kale wax idin haysana ma jirto. Jabuuti kuwa u dhashay, kuwa Harawa u dhashay, degmada Gabiley aad u dhashay, Gadabuursi oo dhan haweenkooga inay noqdaan dad hal meel laga xukumo oo hal tala leh sida qabaa'ilada kale. Raggiina la xisaabtamo, waayo waa raggii qabay, waa kuwii la dhashay, waa aabbayaashood, waa adeeradood, kuwaana ay la xisaabtamaan.
Waa gartay. Aqliga bini aadamka annagoo ilaalinayno iyo aqliga gobolka Awdal dadka degan, waxaa jira waxyaabo isu soo taraya oo dee aqliga bini aadamka uusan qaadan karin. Macnaha aad arkaysid inay tahay in dagaal lagu hayo meesha, dhibaato lagu hayo, macnaha xaqdarro iyo waxyaabo fara badan. Shalay waxaa soo galay hub ay kooxdii jabhaddii City halkaa la soo galeen ilaa gudaha ilaa Seelac. Waa la qabtay ninkii taliyihii qabtay, asagii baa lasii qabtay oo la xiray oo jagadii laga qaaday. Marka Ciro iyo Etoobiya iyo Jabuuti waxbaa ka dhexeeya markaan fiirino, sababtoo caqligeena markaan isticmaalno meesha waxa ka jiro aysan dadka arkeynin, mise wax kalana anagoo aragnaha, mise arrintu waa saa?
Horta waxa weeyaan, nin baa laga hayaa waayeel waa ayo, wuxuu yidhi waa annagoo isyeelyeelayno. Dadku way arkaan masiibada halkay ka socoto iyo durdurrada masiibada ka soo burqanayaan, laakiin ma doonayaan inay la falgalaan ama ay wax ka yidhaahdaan ama ay diidaanba. Waxa ugu yaray qofka bini'aadanka samayn karo waa inuu yidhahdo waxaan ma ogoli, waa meesha ugu yar. Taliye Haaruun Saciid waa nin taliyaha xeebaha Somaliland taliye ka ahaa. Hubkan aan daraad aan ka hadalnay ee laga soo geliyey, markii hore waxaa nalagu yidhi Hargeysa, laakiin marka dambe waxaa nala sheegay Berbera laga keenay hub iyo saanad iyo taleefanada turaayaha la yidhahdo guurguura. Waa kii qabtay taliyihii guud ee xeebaha la soo hadlay markii la ogaaday hubkaasi in loo waday jabhadda galbeedka City ka soo duushay. Waxaa lagu yidhi siidaa, wuu diiday. Aragtidan uu Haaruun, taliye Haaruun diiday iyo waxaa isku xiran Maxamed Xabeeb oo dhowr sano ka hor oo nin reer Dila ahaa oo Looyacaddo lagu dili jiray oo asagana qabtay hub Jabuuti laga soo geliyey markuu Muuse joogay. Waa tii nin Habar Jeclaa inta loo soo diray asaga la shaqaynayay, waa kii meesha ku joogtay. Wadawgeed dhowr iyo toban cisho waa kii talaagad ku jiro lalahaa waa in loo dila ninkii, mana dhicin.
Arrin xun bay ahayd.
Yacni ummadda Gadabuursiga waxaa ku socda dhacdooyin aysan waxba ku qaadanayn oo aad moodo sidii la ogisida maalin walba in neef inta lagala haro ay daawanayaan. Taliya Haaruun wuu diiday inuu hubkani uu dhiibo, waayo wuxuu yidhi hubkan anigu maadaama mas-uuliyad saaran tahay, waana sida saxda ah, nin mas-uul ah deegaankiisa in hub la soo geliyo oo dad lagu laynayo inuu qabto, dee waa mas-uul. Haaruun waxay ahayd in la maanta abaalmarin la siiyo, in la dallacsiiyey ahayd. Xilkii baa laga qaaday. Waxaa looga qaaday Jabuuti iyo Hargeysa way isku xiran yihiin, waxaa ka dhexeeya ummadda Gadabuursi in meeshan laga saaro.
Ma Somalilandta maamulka sheeganaya hubkan soo diray mise waxaa laga soo diray?
Suurtagal maaha. Somaliland baan ahay, ciidan baan leeyahay, xeebahan joogaa, sirdoon baan leeyahay, hubka intaa leegna ma ogi, ma soconayso. Berbera laga soo diraa laleeyahay. Dadku qaar waxay leeyihiin ma hubno 100%. Arrintan waxaa May, dhinaca Etoobiya barka hore ka soo geli karaa.
Ethiopia dhinaceeda kama soo geli karo?
Intuu Etoobiya ka soo galo Hargeysa lagu dhaafiyaa Berbere la geyn karaa, waayo gawaari waaweyn baa waddadan mara. Ma garatay?
Oo macnaha hubkan guduhu ka soo galay xeeb wuxuu rabay xuduudda inuu tago.
Xeebtaa la geeyey, Xuduuddu inuu tagay oo dee lughayaa la rabay in la keeno.
Marka taliyaha miyaysan ku habbooneen, maadaama uu arkayay in xilka laga qaadayo, dee arrintan imal ma jirto, inuu tolkii ku wareejiyo hubka?
Horta runtii taliyuhu wuxuu asaga samayn lahaa iyo annaga waxaan falanqeynayna waa kala labo. Way habbooneed inuu hubkan uusan cidna u dhiibin oo isaga uu dee gacanta ku hayo, laakiin hubkan dad madax ahaa sheegtayba. Hadda waxaa la leeyahay annagu ma hubno 100%, barasaabka cusub ee beesha Ciise ee Berbere la geeyey ayaa hubkan waday baa la leeyahay. Marka dad madaxa hadday hubka sheegtaan, haddee waxa weeyaan adigii mas-uulka ahaana mas-uuliyaddaada lagu diiday inaad fuliso, waxaa qasab noqonaya inaad bannaanka ka istaagto. Soo maad garan? Hubkan markaa waa hub sharci darro ah, waa hub reference leh, waa hub meesha laga keenay la garanayo, waxaasoo dhan baa cad. Taa marka waxayna tusinaysaa dadka Gadabuursiga ah inay marnaba aysan ka soo doogsanayn. Eeg, qiso kalean ku xirayaa. General Xurun wuxuu ahaa ninka haysta xeebaha Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa nin geesi ah oo gobolkaasi markuu joogay ciidamada iyo nidaamka iyo dadka laga boqo, yani Siilaanyo iyo xilligay joogeen bay ahayd. Yani wuxuu ahaa nin aanan dhulkaas cidna ka soo gelin. Shirqool baa loo maleegay, waxaa la yidhi ciidamadii OLF oo ka timid Eritrea yaa awda soo dhex martay, waxba kamaad qaban. Waa tii bari laga tuuray, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay adeerkaa dhibti ku dhacday inaa adeerkaa ku dhacday adigana inaa haddana naawishina kugu dhacdo maa. Marka dadkan sida qura ee ay cadaalad ku heli karaan waxa weeye wax ay leeyihiin inay samaystaan. Hargeysa cadaalad kama imanayso, Jabuutina kama imanayso, ilaa maaragtay maxaa la oran jiray, Yuhuud iyo Nasaare kaama raalli noqon ilaa iyaga ka mid noqoto, soo ma ahayn ayaddii? Dadkan waxay doonayeen inaad iyaga ku milanto ood reerahooga ka mid noqoto, laakiin intaad xaniyan leedahay ood isdifaacayso ood dhul leedahay ma ogolaanayaan inaad sii joogto runtii.
Waa tahay, inay ku milmaan waxaaba ka sii daran waxyaabaha ay samaynayaan Hargeysa. Waxyaabaha ay samaynayso waa waxyaabo cad oo gardarro ah. Wayna arkaan de, wayna garan karaan. Maxaa gacmaha ka xiray oo arrintan ay go'aan uga qaadan layihiin?
Kow waxaa ka ah midnimo xumo. Midnimo ma jirto.
Waa gartay.
Suldaanka habeenka madow guuraya ee tegaya Hargeysa, hadday midnimo jirto muuna guureen, madaxa lagu dhufan lahaa.
Midnimo xumada
Siyaasiga midnimo ma lahana, waa kan dadkiisa maclintiisa guranaya ee ciidda guraya. Aqoon-yahanka waa kan cira hoos fadhiya ee u xariiqaya ee caalamka marka la aadayo ictiraaf iyo waa kan u samaynayo. Hadday midnimo jirto oo meel qura talada laga qaato, waxaan ma dhacdeen. Marka midnimo haddii ayna jirina, ummadda saan ubay sii ahaanayaan runtii.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan Airo TV iyo barnaamijkeena Abroona Show. Waa tahay, xiisadan ka taagan hadda in la xuso dadkii December la xasuuqay ee Borama maxay tahay? Maxaa siyaasa u diidan dadkan inay xusaan dadkii ka dhintay?
Dadka Gadabursi, saan mar walba ku celcelino, maamulka Somaliland wuxuu u arkaa dad iyaga dhibanayaal u ah oo ay habboon tahay inay aamusaan oo wixii lagu sameeyo ay la aamusaan, walow ay salaadiin iyo dhaqan iyo odayaal iyo siyaasi iyo cid walba ay ka dhiidhihi leedahay wixii dhacay 91-dii. Wixii dhacay waa la diiday in la xuso, soo maahan? Maalin dhoweyd magaalada markii kubadda la
Intaa kaa dhex galo, sidee ku diideen ayagaba SNM, ayadoo SNM ta waxaa suuqday ayay laftigooda xusaan?
Iyaga waxaan la de waa ninkii waxaan iska lahaa.
Waa meel aan la soo geli karin.
Ha, tiisi wuu xusan karaa, laakiin adigu hostes bay ku haystaan, dhibanaad u tahay. Maalin dhaweyd kubadda markii la furayay kubaddii gobolka Awdal ciyaartooyda ayaa waxaa la dhacday xus in la xusay dhalinyaradii. Arrintaasi waxay keentay siyaasad weyn bay dhalisay. Yani waxaa la arkay quluubtii ummadda Gadabursi inay weli ka fuqilaadahay carruurtoodii la xasuuqay. Cira hadda wuxuu soo diray rag buu soo diray oo siyaasiyiin oo dhaqaale. Hadda waxaa naloo sheegayaa magaalada Boorama shalay in dhaqaale la keenay ayaa warbaahinta ku jirtay meelo badan. Waxaa la qaybinayaa dadka laylin kara ama kicin kara, ama ha noqdaan sporti ama siyaasiyiin ama kuwan maaragtay Boorama dhex fafadhiya ee marna yidhahdo waan halgamaynaa, marna yidhahdo Somaliland baan jecelnahay, in loo qaybiyo. Waxaa jira hadda nin aad loo dhaliilayo oo la yidhaahdo, magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin ku magacaaban isuduwaha, yani waxaan loogu yeero mataqaanaa dhismaha garoonka Boorame iyo garoomada Somaliland. Waa nin dhalinyaro ah oo shalayna diidanaa nidaamka. Maanta marka halka la geeyey ragga la waduu ka mid yahay. Shalay inta la geeyey airportkii Boorama ayaa haddana lasoo dhagax dhigay mar kale.
Shalaydan.
Shalaydan haddana Boorama dhagaxa la soo dhigay. Marka isuduwaha waxa weeyaan waxaan loogu yeeray dee howlahan airportada iyo Ma Isboorti ma, waa Garoomada iyo waxaani.
Isboortiga miya mise airportada? Garoomada.
Marka arrintan waxaa loo arkay inay la kicisay, waxaa loo arkay dadku inaysan Inay nool yihiin.
Inay weli nool yihiin.
Dhaqaalan la keenay.
Waxyaabaha hadda lafteeda hadda dhaqanka loogu yeeryeerayo waa qodob ka mid ah in la yidhaahdo ummaddan dad walaalaa la yahay, wixii dhacay way naga dhinteen, waxa waan hagaajisanaynaa, cadow dibaddaan leenahay. Eeg, waa sheekadii ummadda lagu seexinayay. Marka taasaa keentay in loo arko ummadda Gadabursi qaar ka mid a weli inay nool yihiin. Lama filayo inay weli dad nool jiraan, ma garata? Heerka dadka sida la wado iyo siday doonayaan iyo sunta dadka la dhex wado ee ah kala qaybinta qabiil, dhaqaalaha la siinayo kuwan meelaha taagan ee maaragtay ee xildoonyaasha ama xilsugayaasha ah ee lagu yidhaahdo dadka kala jebiya, waxyaabo badan baa socda runtii.
Waa tahay. Cirro ma waxaa dhib ku ah in gobolkan beentii uu sheegay, uu yidhi Somaliland baana la dhahaa, in gobolkan dhaqdhaqaaqa ka jiro adduunku arko, taasaa dhib ku ah malaha?
Dhib bay ku tahay. Wuxuu arkaa, uu aaminsan yahay in la ictiraafayo. Ictiraafka meesha uu ka nool yahay ee xididku ku taagayana waa Awdal. Awdalna adduunku wuu arkaa inay diidan tahay waxani ictiraafna ka jirin, dadkoogii la laayay, Yuhuuddana la soo dhaweynin, waa la arkaa. Cira marka Awdal waa godka ugu dambeeya ku dagaalamayo, godka ugu dambeeya ee uu dagaalka kaga jiro waa Awdal. Awdalna mar dhow farihiisa way ka baxaysaa. Mar haddee farihiisa ka baxdana, riyooyinka intaa la riyoonayay ee ku salaysnaa ictiraafka iyo reer hebel baa nahayna way meeshay ka baxayaan. Marka Cira hadda wuxuu marba qof ugu yeerayo, wuxuu u arkaa inay weli rajo uu ka qabo in gobolka Awdal diyaarna oo ma ahan cadaalad darrada iyo sinaan xumada iyo saamiga laga tabanayana inuu ka hadlo, wixii uu ballanqaaday iyo dhismayaashii iyo aerobooradiina diyaar oo maaha inuu wax ka qabto. Marka Cira wuxuu u bartay ama loo la siiyey dadkan sidaa unbaa lagu haynaya, sidaa aadna ku hay, taasuu aaminsanaya.
Cirre odayaasha hore ugu yidhaahdeen dee markaad wax soo heshid noo kaalay. Waa taa. Ugu dambeyn, maxaad ka leedahay taageeradii iyagoo iyo dhalinyaradii ADF ee gobolka Awdal?
Runtii horta dadku waa saan hore u sheegnay, weli waanu sugaynaa oo markii labaad saa hadda sheegtayna waanu ka hadli doonaa maalmaha soo socdo, waana sheegi doonaa. Dadku haddaynan isku tashan oo waxa loo hamidigleeyahay tahay dhalinyarada in hubka laga dhigo oo in la keeno Boorama oo lasoo tashkiiliyo, yacni waxay dhabarjab ku noqonaysaa ummadda Gadabursi oo weliba la arkay awooddooda oo dowladaha dariska arkeen. Marka way ka halis badan tahay markii hore hadda. Haddii marka dadku ay isku raacaan in dhalinyarada laga soo saaro meesha, nin walba ha u diyaar garoobo godku geli lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Intaan ku kulmayno midkaan mid la mid ah, fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.